Amnigu waa muhiim. Maanta markaan Baydhabo nimid iyo intii aan arkayay xildhibaanada ka soo jeeda Koonfur Galbeed, keliya waxay igala hadlaan amniga, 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 amniga. 8 bilood ayay joogtaa dowladdeennu. Waxaa loo diray baarlamaanka in ku dhow 15 sharci oo ay soo ansixiyeen iyagoo mahadsan qaar ka mid ah, oo macnaheedu ay tahay inaan mar dhow dhisi doonno, kadib markii la ansixiyey sharciga la dagaalanka musuqmaasuqa, guddi ama komishin la dagaalamo musuqmaasuqa oo ansax. 8 bilood ayay joogtaa dowladdeennu. Sanadka soo socda iyadaa kordhin doonta dhaqaalaha wax looga qaban doono amniga.